Dowladda cusub waxaan ogeysiinayaa madaarka ha keento buurta kala jeexan, waayo madaarku waa halka laga dheehdo dowladnimada iyo ammaanka wadanka laga qiyaasi karo. Iminka maanta waxaa noqday wufuud dhan oo caalamku inoo soo diray oo aqoonsigii nagala hadlaysay. Qaar kaloo sii deganeen sii dhoofayay way arkeen dhagaxa bay yaabayin. Waa maxay? Si ay dadkani ammaan u dareemaan waa inuu Jigjiga Yar keenaa madaxweynaha cusub madaarka, waayo madaar maalin kasta dhagax lagu hor lala hortaagan yihi, madaar maalin kasta taayir lagu horgubayo, nolol maaha dee, waa nolol akhtara. Nolosha akhtarkan dalku kuma sii jiri karo. Anigu horta run ahaantii Ilaahay bayna dilaya. Anugu ilaa imika waxaan isweydiinaya, yaa muxaafida, yaa mucaarada, yaa muxaafida? Armi reer ku shaqadaynii hayaan, war ma iska aamusaa talow? Ilaahay baa dadkan inoo diray. Mucaaradnimadiiba iyagaaba inaga badiyeyba, muxaafidnimada hadalkeeda bada. Hees baa beri odhan jirtay: yaa baraya caashaqa, yaa baraya kala dambeynta, ixtiraamka, qiimahay dowladnimadu leeday? Haddii xitaa kursi aad ku fadhiisato in qiimahay leeday, yaa ka dhigaya dhagaxi, yaa siidhiga ka dhigaya, yaa taayirka la gubaya ka dhigaya, yaa ka dhaadhicinaya Juxa, Juxa inuu jacayl jiro yaa ka dhaadhicinaya? Dee wataa iska wadataa hawsheedii. Ilaan waxbaro laguma kareen, ilaan waxbaro laguma kareen. Qiirana waxaan u sheegayaa wadooyinkii horta masakor reerkiisii wadooyinkii uu qabyaalada ugu dhisay maanta way burburiyeen. Ilaan waa xoolahay xaaraan ku gashay oo xoola ayna lahayn oo meel kale kasoo galay buu dee qabyaalada ugu dhisay. Wata dhagaxaasuu saa u tuura. 30 sannadood kadib laydinka dhaadhicin maayo, ilaan waxbaa hesheenoo meel baa ku tiirsantiin oo reer dhan oo dalka iminka xukumaatihiin.